Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Ow Cali, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay safarkii ay magaalada Burco ku yimaadeen murashaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasi oo uu sheegay inuu salka ku hayo muusanow siyaasadeed iyo kicin bulsho, wuxuuna madaxda xisbiga Waddani ugu baaqay inay u hoggaansamaan sharciga, isagoona dhanka kale ka hadlay hadalla ka soo yeedhay mas'uuliyiintaasi iyo u yeedhistii guddoomiyaha xisbiga Waddani looga yeedhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Waa kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Safarka madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ay ku yimaadeen waxaan u aragnaa in uu daaran yahay muusanow siyaasadeed iyo dabinno dhagaraysan oo lagu waxyeeleynayo deganaanshaha iyo amniga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ka muuqata hadaladooda ay ku soo celcelinayaan mar walba mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, hadallada ay ku soo celcelinayaan waxaa ka mid ah way furan yihiin madaxweyneyaashu, sida uu ku dhawaaqay musharaxa xisbiga Wadani Ciro. Sida hadalka Xirsi ka muuqata, waxaanu kugu caawinaynaa buuq. Xisbiga Wadani ma sii eegan doono. Hadallada noocaasee faraha badan leh waxay caddaynayaan ama ay daliil u yihiin in xisbiga Wadani u tafaxayday inuu maxay ahayday waxyeelayn iyo kicin bulshada ah inuu sameeyo. Waxaanu leenahay ragga sidaa u hadlaya ee hadallada noocaasa ee sharciga iyo jiritaanka qarannimada Somaliland ku hadlaya, hadallada kasoo horjeeda, waxaanu leenahay iska hadlow inay gare qarankan cid waxyeeli karta iyo cid dhibaato u keeni karta midna ma jirto. Soomaalida waxay ku mahmahdaa carab dalab leh waxa laga arki og yahay adin dalab leh. Waxay leeyihiin mar walba waxaanu ogol lahayn in la furo ururada, laakiin waxay daba dhigayaan waxaa ka soo horeysa doorashada madaxtooyada. Sida khudbadiisii ugu dambeysay ama shirkiisii jaraa'iddu Hargeysa ku qabtay Xirsi uu ku sheegay si cad, sida xeerku dhigayo 6 bilood ka hor la furayo ururada, xilliga uu ku dhacayo liisankooda 6 bilood ka hor in la furayo. Iyagoo sidaa u garanaya ee haddana mar walba waxay kusoo celcelinayaan waxaa soo horeysa doorashada madaxtooyada. Waxay kaloo kusoo celcelinayaan wuxuu doonayaa madaxweynuhu inuu kororhsado ayay kusoo celcelinayaan. Madaxweynuhu meeluu ku sheegay iyo meel xukuumaddu ku sheegtay iyo meel xisbiga Kulmiye ku sheegay kororhsiimo haba yaraatee ma jirto. Taasina waxaa lagu jaahabaabinayaa shacabka Somaliland oo doorasho aan xilligoodiiba gaadhin oo aan dhoweyn ayaa maalin walba lagu leeyahay ma aqbali mayno iyo maalin lagu dari maayo. War maxaynu aqbalaa maalin lagu daraa? Doorashaba ma dhowaa. Doorashada madaxtooyada sanad wax yarna ayaa ka hadhsan. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye furitaanka ururada ayaanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay dimuqraadiyadda Somaliland inay korto oo la kocbiyo oo sanad mar kasta oo ay gaadho ama ay dhammaato muddada loo qabtay ururada furitaankooda ee 10-ka sannadood ah in la furo oo jaanis la siiyo bulshada reer Somaliland si ay mar walba uga qayb noqdaan siyaasiyiin cusubi siyaasadda dalka. Sidaa awgeed madaxweynuha waxaanu ku taageersannahay oo ku garab taagannahay sarraynta sharciga ee uu ku dhaqmaayo ee uu hirgelinayo iyo hal adayga, iyaga oo ay ka mid ahayd halkudhigyadiisii hore inuu maxay ahayd madaxweynuhu ilaalin doono sharciga oo uu ku dhaqmi doono sarraynta sharciga. Waxaa ka soo horjeeda sharciga oo diidan in ururada la furo muddadoodii dhammaatay xisbiyada mucaaridka, siiba xisbiga Wadani. Taana waxaanu leenahay waxaa loo baahan yahay inay u hoggaansanaataan shuruucda dalka. Waxaan aad iyo aad u arkaya oo looga qaylinayay Xirsi baa CID-da looga yeedhay. Xirsi basharkuu ka mid yahay, dhammaanteenna bashar baynu nahay. Basharkuna macsuun maaha, qof walo inaga mid ah bashariyadda waxa weeyaan laba nusqaanood baa ku jira, alkhada wa nisyaan weeye. Basharku waxna wuu ilaawaa, waxna wuu khaldaa. Mid kastoo inaga mid ah, keena ugu sarreeya keena ugu hooseeyana, ma jirto cid sharciga ka sarreysa. Cid walba waxaa ka sarreeya sharciga. Dhammaanteenna waxaynu u baahannahay inaynu u hoggaansanno sharciga oo aan sharciga balaayo loo arag ee sharciga loo arko dowga keliya ee aynu ku noolaan karno. Shalayto waxaa hadalladiisii ka mid ahaa musharaxa Wadani Ciro inuu yidhi oo uu ku sheegay Faragelin iyo maxay ahayday sharci darro iyo inaanu hoggaansamaynin go'aanka maxkamadda sare ka soo bixi doona oo uu sharci darro ku sheegay maxkamadda sare iyo inayna aqbali doonin arrintaasina. Waxaanu leenahay Ciro mar hore ayuu dalkan xilligii doorashadii laga soo doogay madaxtooyada dalka wuxuu geliyey qalalaaso. Maantana waxay doonayaan mar labaad inay abuuraan qalalaaso siyaasadeed iyo ammaan darro iyo kicin bulsho ay doonayaan abuuraan. Waxaanu leenahay arrintaa ka jooga.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.